Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay shalay baahiyeen qaar ka mid a warbaahintu. Waxaanuu wasiirku sheegay in aanu wax khilaafii soo kala dhex gelin wasiirka maaliyadda.
Waxaan galabta oo ay Jimcada tahay halkan aanu imi inaan beeneeyo warbaahin shalatay wareysatay oo siday jeclayd u dhigtay oo wareysigii waxyaaba badan ku dartay, oo annagoo ka hadlayna in dowladdan iyo xusbigan hoggaanka haya ee Kulmiye ay ka go-an tahay inay u fidiyaan taageero oo garab istaagaan dhallinyarada. Anigoo arrin kaa ka hadlaya oo dhallinyarada wax loo taro mooyaane wax laga dhima ma jiraan, ayaa idaacadahan madaxa bannaan yidhahda waanu madax bannaan nahay oo waraysiga qaaday si qaldan u faafiya. Waxay ka soo qaadeen wasiiraha isdilay, wasiirada xukuumadda isdilay, khaasatan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada. Wasiirka maaliyadda khaasatan Yuusuf, dee maaha nin aanu isku cusubnahay, inaanu hadda isqabsan karnana maaha. Waa inaanu in doora isnaqaanay, in dooraan soo wada shaqeyno, maaliyadda kasoo wada shaqeynaynay, horena iskumaanaan qabsan. Sababaanu imika isku qabsanaanuma taal. Dee wasaaraddu waliba mandate bay leedahay, wasiiraduna wasiir wasiir haysta ma ogi anugu.
Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu intaasi ku daray in ay door muhiima siinayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Dhallinyarada Somaliland waa 70% dadka, taasoo u madaxweynaha dowladda cusub Muuse Biixi Cabdi u qaatay inay tahay priority-ga koowaad in dhallinyarada wax loo qabto. Wax badan aanu soo samaynay ilaa imika muddada yara kooban, waxyaabo badan oo aada u fara badan inaynu noo soo socdaan inaanu samayno, isbeddelnaa dhowaan ka arki doontaan sida iminka baa u aragteen inaanu meel walba haddii nalooga yeedho oo dhalinyaro joogto aanu ugu tagno.